Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ka mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Cabdimajiid Network. Fadlan subscribe saara channelka haddaad ka cusub tahay, like-ta iyo share-ta haylaabin.
Waa mar kaliya cashar kalo cusub. Haddaba daawadiya, casharkan waxaynu kusoo qaadan doonaa dhanka Photoshopka, inagoo muuqaalkii horena kusoo qaadanay. Marka muuqaalkan insha Allah waxaan kaga warrami doonaa qaabka sawir looga bedelo backgroundka ama backgroundka ka dambeeya, si aad uga bedeli lahayd. Imanka sawirka shashada idinka muuqda aniga yaala, imanka backgroundkiisa waan bedelay. Marka haddii qaabka backgroundkiisaas kale aad uga bedeli lahayd, insha Allahu taala ayaynu kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena. Soo dhawaada, saaxiibya. Ugu horeyn Photoshopka ayaad soo furi doontaa. Markaad soo furto, iminka new dooran mayno, laakiin waxaynu dooranaa open baynu dooranaa. Waxaynu rabnaa sawir inaynu bedelo. Markaa sawirkan doonayna imika tusaalahaan backgroundkiisa inaynu bedelo ayaynu insha Allahu tacaala furi doonaa. Laakiin intaynaan furin, bal waxaan tusi doonaa qaar aynu Photoshopkooda aynu bedelnay backgroundkooda oo aynu doonana qaabkaas kale inaynu bedelo insha Allahu tacaala. Markaa soo dhawaada, bal aynu eegno insha Allahu tacaala sawiradan iminka halkaan idinka muuqda backgroundkooda waynu bedelnay. Sawirka kaas asxaabta nahay, sawir kaloo kale waa kan. Sawiradan kaa laftiisa waynu bedelnay backgroundka. Marka waxaan rabnaa backgroundkooda. Sawirada marka hore saasay ahaan, qaabkaas oo ahaa. Markaa dee qaabkii isagoo haddana saa loo bedelay. Okay, marka insha Allah bal qaabka sawirada loo bedelayo aad uga dhigayso qaar backgroundkooda cajiib aad daba dhigayso aynu insha Allahu tacaala ku soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horreyn sawirkan rabno inaynu soo bedelno ayaynu soo furan doonaa. Marka open baynu dooran doonaa. Open marka ama waxaad ka tegi doontaa file baad ka tegi doontaa, ama file baad ka tegi doontaa, kadibna open baad dooran doontaa. Marka open baynu dooranay. Kadib markaa sawirkan rabno inaynu ka bedelno backgroundka ayaynu dooranaa. Marka backgroundkii tusaale ahaan sawirkan soo qaadano, waayahay. Okay, sawirkaas oo kale, sawirka imika, okay, sawirkaas soo qaadan doonaa. Marka sawirka imika tusaale ahaan markay dooni bedelo, ugu horeyn meelaha wax ka bedelayo dee toolska baynu isticmaalanaa. Marka toolska halkan inoo yaala midba waxbaa loogu talagalay. Marka waxaan dooran doonaa toolka aad arkaysaan ee loo yaqaano quick selection tool ama W baa loosoo gaabiyaa. Waxay kale inooma qabanay, isagu wuxuu noo calaamadinayaa, select garaynaynaa intaan rabno backgroundka inaynu bedelo. Tusaale imika intaa kale dee sawirka ka dambeeyo, background ka dambe oo dhan baynu doonay in bedelo. Marka quick selection baynu dooranaa. Haddii marka quick selection markaa saa doorato, waad soo jiidi doontaa, kadibna waad qaban doontaa. Marka imika eeg, sawirkii badha badh uu wada raacay, soo ma arkaysid? Marka haddaynu isnaan imika backgroundkii bedela oo dee magic eraserka taabo ama eraser toolka haddaynu isnaanaa taabta oo saa ugu dhufano, sawirkii badhan baa go'ay. Marka si aan intaas soo dhicin, waxaa la sameeyaa, waxaa jira bahal yar oo la yidhaahdo waxa weeye lasso tool baa la dhahdaa. Lasso toolka yar waa kaa ka sarreeya, wuxuu ka sarreeyaa uun quick selectionka. Marka quick selectionka kaa ka sarreeya loo yaqaano lasso toolka yar wax kale kuma qabanayo. Isagu wuxuu ku qabanayaa background selectionku inaanu dhaafin intaad calaamadisay, aanu gaadhin. Markaa tusaalahaan isaga waad ku dul qabanaysaa, dee qaab fartaadaad ku dul haynaysaa. Markaa saasaad ugu dul qabanaysaa, saasaad ujiidaysaa, saasaad ujiidaysaa, waad la raacaysa, la raacaysa, la raacaysa, adigoo dee ilaalinaya inuu dee sawirka barhkaa raaco. Markaa tusaalahaan inagu qaabka intaasaan rabno, intaa imkaan ku eegno. Waayahay. Waay, intaasaynu ku dooran. Marka imika waxaan dooranaa eraserkii, eraser toolkii. Horta kaas imika nagama raacayo, intaa yar baa bluegaa soo hadhay. Only one second baad dib ugu dhufanaysaa. Waxaad dooranaysaa markaa quick selectionkii baad dooranaysaa. Markaa isagu dhammaan intan ba waynu wada calaamadinaa. Inta markaan wada calaamadino, eraserkii bay dooranaa. Marka dhanka kalena waan kaga soo qabananaa. Okay, waan kaga soo qabanay, waan taabanay. Okay, isagana taasa waay quick selection dib ugu noqonaa. Intaasna inaga soo calaamad, intaa yar dooro. Okay, Haddana quick selectionka ku noqo, inta naga soo intaa naga jar, taasay rabnaa inaan jarno. Waayahay, sawirkaad moodaa inaan badh in yar raacday. Marka waxaan sameynaynaa lasso toolka yaraa baan dooranaa. Ka lasso toolka yaraa baan calaamadinaa. Bismillah. Okay, toolka yaraa waxaan doorano markaas. Okay, taas naga jaray. Marka way quick selectionkii doorana, tayar naga calaamadii gam ka jar. Way intaana iyadana si iyadana select gare, tayar naga go. Okay, ka waxaan rabnaa sawirka inta yara raacay, waa inta yar ba raacsanay, taayarna inaga calaamadii. Waayahay, iyo hay raacsan aduu intaara garabka, inta yara garabka u baahan iyadana in laga saaro. Marka quick selection yaraa dooran doona. Waa intaa marka sameyno, markaan rabnaa inaynu soo doorano backgroundka doonayna inaynu ka bedelno. Markaa background halkan baynu ku qoray intii waxaan tegi doonaa desktopka. Markaa meeshan dusha, okay, desktop halkan ku qoranay marka kaydka sawirada. Marka tusaalaan studio baynu rabnaa inaynu dhigno. Studio baa kusoo yarbaxaya sawirkaas amaba gurigan oo kale. Salaadu gurigaas kale haddaynu ka dhigno, marka sawirkan tegina markaan rabno. Okay, marka move toolkan dooran doonaa, move toolka yar baynu ku qaadi doonaa. Move toolka qaado, soo dhigaysaa ama soo dhigaysaa sawirkii, Control plus T baad oran doontaa. Okay, doonayso kor yara qaadi. Okay, marka hadda waa kaa sawirkii backgroundkiisa saasaynu uga bedelanay si toos ah. Waa kaas. Haddii background kale tusaalahaan ku tijaabino, mid kale nooc kale ku tijaabin karnaa. Okay, ka studioga kale. Okay, kan yartag saddexaad toolka. Okay, studioga kale oo kale. Studiogan rabnaa. Okay, studiogan qof jooga dee la raboodiya kaas iyo qaabkaas u sameynaysa. Markaa asxaabi, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way markaad sawirka saa yahay, okay, waad export baad oranaysaa. Markaad doonaysa sawirkii dee sidiisa soo dejiso, export ayaad ka dooranaysaa. Marka file intaad tiraahdo, file baad ka dooranaysaa, file inaad kasii dooranaysaa, export ayaad oranaysaa. Marka export as PNG waad oran kartaa. Marka waxaad ka dooran kartaa as waaba export as baad dooran kartaa. Marka taa marka dhufato, sawirkii si toos ayuu computerkaaga u gelayaa oo isagoo caadiyo sidaa u bedelan ayaad soo dejinaysaa. Marka iminka taa marka sameyno, okay, Marka hadda isbedelaya. Okay, waayahay, export. Markaa imku halkaa export all baad doonanaysa, waxba kama bedelisid meelaha kale. Marka meesha tusaale ahaan desktop way file baynu ku xidhnay kaasinu. Okay, export dheh. Way saas ku dismay. Marka aynu failka dhex tagno basekeena caadiga ahaa. La tijaabo. Okay, sawirkeena runta soo furno, meelahan buu noo soo dhignay, soo gelin miyaa? Haa, waa kan soo galay, waa kaa sawirkii, ma arkisid ma? Okay, kuwii kale uu ku dhex jira sawiradii kale. Aad baad mahadsantihi saaxiibayaal. Inta ku kulmi doona barnaamijka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe dheh, wixii commentiya xaqaasoo noogu soo qor ee su-aala, insha Allahu tacaala.